Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo wacad ku maray inuusan Xasan Sheekh Maxamuud imaan karin magaalada Gaalkacyo, iyo Galmudug oo iyadana qorsheynaysa in sida ugu dhaqsaha badan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Gaalkacyo, iyo xiisad cusub oo ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo, ciidamadii ugu badnaa oo lagu daabulay magaalada. Haddaba maxay tahay sababta keentay mar kale in xiisad cusub ay ka bilaabato magaalada Gaalkacyo iyo weliba xaalad adag oo ka taagan magaaladaasi? Wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ayaan idiin hayaa, halkan idinku soo gudbinayaa. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu cad ku maray inuusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan lug soo dhigi karin magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu colaad uu ku duminayo Puntland oo uu doonayo inuu dagaal uu ku qaado magaalada Gaalkacyo iyo weliba deegaanada Puntland oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay Puntland ay ku eedeysay in uu ka dambeeyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha deegaanada Puntland, oo ay ku jiraan kuwii ciidanka BSF iyo kuwo kale oo weli taagan. Hase ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeysay kala furfurayay ciidamadii kala duwanaa ee taabacsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud marnaba imaan karin magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ay uga digeen dhinaca Galmudug in Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado gudaha magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee, Galmudug ayaa si adag uga jawaabtay arrintaasi, waxayna sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iska daa Gaalkacye, xitaa uu tegi karo magaalada Garowe iyo meeshii uu ka rabo dalka, isaguna uu madaxweyne uu ka yahay. Arrimahaasi oo si weyn la isugu maandhaafay ayaa keenay in labada dhinac ay geeyaan ciidamo kala duwan gudaha magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay geeyey ciidamadii ugu badnaa, halka Galmudugna ay ciidamo tirabeel ah ay geysay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan ayaa halkan kusoo gudbinaya. Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey. Cabdijamaal, soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa xaaladda magaalada Gaalkacyo.
Aad u mahadsan tahay. Si guud markaan uga hadalno xaaladda magaalada Gaalkacyo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo kadib safar uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa halkaas waxay ka abuurtay xaalad kacsanaana kadib markii maamulka Puntland ay ka hadleen ayna sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu tegayo magaalada Gaalkacyo ay tahay abuuris colaadka dhan ah maamulka Puntland, sidaas daraaddeedna aysan aqbali karin in Xasan Sheekh Maxamuud oo xilliga ka tago magaalada Gaalkacyo. Arrintaas waxay muujisay kala aragti duwanaansho weyn oo maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo muddooyinka ugu dambeeyey rajadoodu aada u muuqatay inaysan saameyn ku yeelan colaadaha u dhexeeya ee dhinaca siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, ayaa maamulka Puntland ay isla mar ahaantii hadleen, waxayna sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi karo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan iyagu qaybta ay ka taliyaan ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Siaad og tahay, halkaas waxaa jooga qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu sidoo kale xogo badan oo helayn ayaa muujinaya inuu doonayo inuu safaro u gaalabido degmooyin muhiima oo ka tirsan ee gobolkaasi ee Mudug, ay kamid yihiin Hobyo iyo Xaradheere, oo xilliga kale ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka arrintan ku aadan maamulka Puntland ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u imaanayaa gudaha magaalada Gaalkacyo inuu halkaas colaad ka abuuro ayaa walaac badan ka abuurtay deegaanka, waxayna sheegayaan in heegan sare la geliyo ciidamadooda si ay kaga hortagaan tallaabo kasta oo ka timaada dhinaca koonfurta Gaalkacyo. Arrintaas dhinaca kalena waxaa iyana la dareemayaa feejignaan dheeriya oo ay sameynayaan ciidamada taabacsan dhinaca dowladda federaalka iyo ciidanka Galmudug ee daraawiishta intaba. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa weli ku sugan gobolka. Xoge ayaa soo baxayay, Axmedow, oo horay inta uusan hadalka Puntland ka soo yeeray uusan soo yeerin markii safarka madaxweynuhu soo ifbaxay, hadalhayn badan ayaa jirtay oo laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Saciid Deni ayaa kulmaya oo ay suurtagal tahay inay kulan yeeshaan, ayna ku yeeshaan marka laga hadlayo xaaladda ka jira gobolkaas Mudug. Marka waxaad moodaa in arrinta halkii laga filayay in labada madaxweyne ay kulanto ay hadda isku bedeshay xiisada aan la garanayn halka ay ku dhammaan doonto iyo waxa ka dhalan kara. Madaxweynahana waxaa la sheegay in safarka markuu ku taga Dhuusamareeb kadib uusan qaadan doonin diyaarad ee dhulka uu mari doono.
Isagoo sii mari doona xeryo ciidan oo badan oo ku yaala degmooyinka Cadaado iyo sidoo kale marka horena tegaya xerada lagu magacaabo qaybta 21aad ee lagu tababaraya ciidamada.
Waa gartay, Cabdijamaalow, marka
Furi doonaa tababar, wuxuuna ku dhawaaqi doonaa dagaalka dhana kooxaha nabadiidka ay la dagaalamayay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa gartay, Cabdijamaalow, sababta uu hadda u tegayo magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ma loog yahay?
Axmedow, horta targetka madaxweynuhu ma ahan inuu magaalada Gaalkacyo tago. Madaxweynuhu marka hore wuxuu tegayaa magaalada Dhuusmareeb, kadib waa ka tegi doonaa magaalada Dhuusmareeb, wuxuu aadi doonaa waqooyiga gobolka Galgaduud, halka lagu magacaabo Xarab Dhuure oo 50 kilomitir magaalo u jirta magaalada Dhuusmareeb, oo halkaas ku taalla waxaa ku yaalla xero ay lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo sidaad la socotay dhowr maalin ka hor isbitaal weyn uu ka dhagax dhigayay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Generaal Khalid, ayuu tegi doonaa. Halkaas ayuu kormeeri doonaa ciidamo tababar u socdo iyo kuwa tababar loo soo gabagabeynayo oo tababarka usoo xirayo. Kadib ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu tegi doono gobolkaasi Mudug. Ilaa iyo haddana ma cadda sababta oo madaxweynuhu uu tegayo. Madaxweynuhu Gaalkacyo unbuu ku ekaan doonaa, ma wuxuu aadi doonaa dhinaca Xarardheere iyo Hobyo iyo aadi doonaa, ma waxaa jira inay asagii Siciid ay kulmaan? Yacni wax walba ka filan weeye siyaasiyiinta Soomaalida oo saacad saacad isu bedelaya, laakiin ilaa iyo hadda ma cadda, si saxa looma hayo xogta ku aadan madaxweynaha iyo safarkiisa Gaalkacyo. Wax hore loo sii ogaana maaha.
Waa gartay. Puntland waxay ku eedeysay inuu colaad uu ka hurinayo gobolka Mudug oo uu doonayo in Puntland uu dagaal ku soo qaado. Arrimahaasi, eedahaas ay Puntland jeedinayso, maxaa ka jira?
Axmedow, horta Puntland madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhahaan waa xakameynaynaa oo waxaan ku xakameynaynaa inuusan meel hebel tegi karin, meel hebel uu tago, waxaan u malaynayaa taasi inaysan caqliyan iyo dowladnimo marka laga hadlayo aysan ahayn wax loo digo oo la qaadan karo. Madaxweynaha aslan wuu tegi karaa, iska dhaaf Gaalkacye, xaq wuxuu leeyahay inuu tago magaalada Garowe, inuu magaalada Boosaaso tago, laakiin dee waxaa jira meeshii maamul ayaa ka jira, waxay u baahan tahay in si nidaamsan wixii loo jaangooyo oo hawshii laisugu aadiyo oo madaxweynaha safarkiisi uusan noqon mid colaad iyo dhibaato iyo mashaakil abuura. Laakiin madaxweynahan oo Gaalkacyo tago wax shardi ku xiran iyo cid ku xiri karta iyo cid kasta oo dunida ahi loo sheegi karo inuu madaxweynuhu meel hebel uu tegay, anaguna meel hebel uu tagaan diidanay laga dhaadhici kara ma lahan. Marka waxaad moodaa siyaasiyiintu inay caqliyadda kasoo tegayaan, caqliyadda saxda ah, xataa ummadda maankoodii ay bedelayaan oo isku dayayaan ayagoo ujeedooyin kale oo kala gaara leh inay danihii qaranka iyo sidoo kale danihii khaaska ay isku dhex milayaan. Marka waan arki doonaa marka uu tago isaga laftigiisa Xasan Sheekh Maxamuud xilliga kan oo xaalad xasaasi iska jirto oo gobolka Mudug xaaladiisa la ogyahay oo xaalad kacsan ka jirto, suurtagal ma noqo, aad ma wanaagsanayn inuu safarkiisa xilligan kusoo beego haddaysan dana waaweyn jirin oo qaranka ku xiran. Arrinta kale, Axmedow, ay reer Galmudug leeyihin waxay tahay, shalay waxaa yimid magaalada Gaalkacyo Saciid Cabdilaahi Deni oo weliba dhinaca waqooyiga yimid. Reer Galmudugna inta hadleen maysan odhan ma imaan karti, sababtay tahay waa madaxweynihii deegaanka. Marka hadda hadduu shalaba yimid Saciid Deni, annaguna aana shaqo ku lahayn, adinkuna shaqo kuma leydin ayay leeyihin. Koonfurta wixii imaanaya, hadduu Qoorqoor imaanayo iyo hadduu Xasan Sheekh imaanayo, waa hawl innaga inoo taal. Marka wixii waqooyiga kugu yimaada ma la dagaalama, la heshiiya, halkaas ay leeyihin.
Waa gartay. Wararka annaga aan hayno iyo xogaha inta aan ognahay, miyaa jira, ma waxaa jira wax qorsho ah oo Puntland ka dhan ah oo dagaal loogu qaadayo?
Ma jirto aslan wax weerara ama wax colaada oo dowladda federaalka iyo Soomaaliya xilligan ay deegaanka ka wada ma jiro, Axmedow. Saad og tahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa hore uga hadlay arrintan xilli ay xaaladda gobolka Mudug aada u kacsaneed. Axmed wuxuu sheegay inaysan jirin wax qorshe ah oo ha dhowaado ama ha fogaado oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leedahay deegaanada Puntland oon ahayn in dowlad wanaag iyo dhismo wanaagsan halkaas uu ka hirgalo. Wuxuu maamulka Galmudug ciddii u tegaysa iyo ciddii casuumayaan iyo ciddii u imaanaysana aysan wax shaqaana ku lahayn, iyagana aan looga fasax qaadanayn marka laga hadlayo maamulka Puntland. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay jihooyin kala duwan aadayso. Aslanna midda ugu wanaagsana waxay tahay in arrinta loo wajaho hab degan oo labadaas maamul aysan isaga hor imaan karin.
Dowladdii iyo sidoo kale maamul goboleedyada xiisadooda jirtana ay noqoto wax limid leh oo la yaqaano oo meel loogu hagaaga leh. Laakiin waxaad moodaa, Axmedow, in siyaasadda Soomaalidu ama siyaasiyiinta Soomaalidu maalin walba ay jaha cusub bahasha ka furayaan, oo maalin walba la arkayo jaha cusub oo isku haystaan, oo maalin walba ay noqoto wixii wax joogto ah oo aan la garanaynin xilliga ay iyagoo hal jaha ujeeda la arkayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, bal ka waran xiisadihii dhinaca Puntland ka dhex jiray iyo ciidamadii kala taabacsanaa Puntland iyo dowladda federaalka ah, xaggee ayay ku dambeeyeen?
Ciidamo hadda kala taabacsan oo labada deegaan ku kala sugan ma jiraan. Sida caadiga normally dowladda waa looga adkaaday dagaalkaas iyo howlihiisa. Waxaa meeshaas hadda ciidamadii wixii ahaa la wareegay maamulka Saciid Deni, iyaga ayaana gacanta ku haya. Gobolka Mudug hadday ahleedna saaxe ayaa ugu dambeysay. Marka hadda wax caaqabadoo halkaas ka taagan oo hadda jiraan ma jiraan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa Cabdijamaal oo la socday wararka ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland oo iiga warramayey xoguhii ugu dambeeyey ee Puntland iyo weliba gobolka Mudug. Aad baa umahadsan tahay, Cabdijamaal.